Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dib u dhigay banaanbaxyo waaweyn oo maanta lagu waday inuu ka dhaco guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland, isla markaana looga soo horjeeday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Somaliland. Ha yeeshee, guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xasan ayaa sheegay in banaanbaxyadii maanta la baajiyey kadib markii ay codsadeen in ay dhexdhexaad bilaabaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in banaanbaxyada ay bilaaban doonaan haddii ay dhici weyso doorasho xilligii loogu talagalay. Inta Muuse sharcigu ka warwareegayo joojin mayno mudaharaadka, laakiin waxaan caawa taageerayaasha u sheegayaa in guddigii dhexdhexaadinaya ay naga codsadeen maalmo kooban in aanu hakinno mudaharaadka. Sidaa darteed waxaan fursad kooban siineynaa inta wanaagga wadda ee dhexdhexaadka. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa dhankiisa sheegay in uu taageersan yahay guddiga isxilqaame ee dhexdhexaadinta wada. Annagoo dhowreyna ballankii aynu la galnay guddigii isxilqaamay, waanu hakinay mudaharaadkii Sabtida aanu iclaaminay, waxaa sidaasi yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.